Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa gaaray magaalada Kazan ee dalka Ruushka si uu uga qayb galo shir madaxeedka 16aad ee dalalka BRICS. Waxaa garoonka caalamiga ee Kazan kusoo dhoweeyey madaxweynaha Tatarstan Rustam, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Tatarstan. Itoobiya waxay xubin buuxda ka noqotay BRICS Janaayo 1-deedii 2024, kadib go-aan ka soo baxay shirkii 15aad ee BRICS ee ka dhacay magaalada Johannesburg Agosto 2023. Shir madaxeedka sanadkan ee Kazan waa kii ugu horreeyay oo Itoobiya ka qayb gasho iyada oo xubin buuxda ka ah BRICS, waxaana la mid ah xubnaha kale ee cusub sida Masar, Iiraan, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta. Waxaa la qorsheeyey in shirku dhaco 22-ka ilaa iyo 24-ka bishan Oktoobar, iyadoo ay goobjoog ka yihiin hogaamiyaal ka kala socda in ka badan 30 waddan oo isugu jira xubnaha BRICS iyo dowlado kale oo lagu casuumay. BRICS ayaa loo arkaa urur doonaya inuu loolan dhaqaale la galo kooxda G7 ee Mareykanku uu hogaamiyo, ayna ku jiraan Faransa, Britain, Germany, Italy, Canada iyo Japan. Xubnaha BRICS waxay dadaal ugu jiraan inay ballaariyaan ururka, taasoo qayb ka ah dadaalada lagu dhisayo nidaam dhaqaale oo caalami ah, kaasoo ay ka muuqdaan dowlado saameyn ku leh qaaradaha kala duwan ee dunida.